Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Dhuusamareeb laga filayo in ay kasoo baxdo wado lagu aado doorasho. Kulamo looga arinsanayo suurtagalnimada in uu furmo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta ansixiyey xubnaha maxkamadda ee dastuuriga. Goorme ayay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxa? Warbixin ayaad warkayaga ku daawo doontaan.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxay hayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markiina kusoo dhawaada warkii iyo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warkaidiin aqrinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Dhuusamareeb laga filayo in ay kasoo baxdo waddo loo aado doorasho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka kana mid ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ka hadlay doorashooyinka dalka oo uu sheegay in xilligii la aadi lahaa doorashada xildhibaanada la joogo, sidoo kalena dowladda ilaa hadda aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusuusiyey dadka Soomaaliyeed hadalkii 3 sano ka hor ee Brofesor Jawaari ahaa doorashada dalka ka dhaceysa iyo qaabka ay noqonayso. Ugu dambeyn, magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayuu ka rajeeyey inay kasoo baxaan waddo doorasho lagu aadi karo oo laguna wada qanacsan yahay.
Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladdii dhexe iyo dowladdii isugu tegey. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye, doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macna inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanaay uu yiri, oo goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeya Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yidhaha.
Xilheynta madaxweyne Farmaajo ayay ku eg tahay 8-da Februari, iyadoo horey golaha shacabka uu ansixiyey doorasho qof iyo cod ah, iyadoo saamileyda siyaasadda ay shaki ka muujinayaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Kulamo looga arrinsanayo suurtagalnimada in uu furmo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ay kaga hadlayaan suurtagalnimada furitaanka shirka labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay yeesheen kulamo saacado badan qaatay, natiijo muuqata kama soo bixin. Keliya waxaa lagu go'aamiyey in lasii joogteeyo kulamada iyo wadaxaajoodka loogu gogol xaarayo inuu furmo shirka guud. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa yeeshay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxayna kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Qodobka ilaa ay haatan la isku mari la'yahay waa nuuca doorasho ee dalku aadayo, ma mid dadban mise doorasho qof iyo cod ah oo ay horay ugu codeeyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Kulamadii ugu dambeeyey howlwadeennada kulanka waxay Mustaqbal u sheegeen in uu ahaa mid loogu gogol xaarayo furitaanka shirweynaha wadatashiga dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, ayaa sheegay in hogaamiyaasha ku sugan Dhuusamareeb laga doonayo in ay talada kala dhexaysiiyaan dhammaan wufuudda la socotaa, intii si gaargaar ah wax ka yar 10 qofood ay go'aan uga gaari lahayeen arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Qoraal maanta oo Talaada uu ku daabacay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay in hogaamiyaasha ku shirsan Dhuusamareeb laga doonayo in ay noqdaan kuwo taladu ay ka go'do ee aanay noqon kuwo ay ka bilaabato kuna dhammaato. Waxaa ila habbooneed in hogaamiyaashu ay ahaadaan kuwo taladu ka go'do ee aanay noqon kuwo taladu ka bilaabato kuna dhammaato, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad ayaa xusay in ay muhiim tahay in xilliga ay kala maqan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadallada sii wadaan xubnaha la socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan Dhuusamareeb. Master Yuusuf Garaad ayaa sheegay in ay muhiim tahay kaalinta wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha la socda madaxda kala duwan ee ku sugan Dhuusamareeb si xal looga gaaro arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Mustaqbal oo isha ku haysa waxa ka socda Dhuusamareeb ayaa fahamsan in shirka oo maalintii afraad galay keliya uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Dhuusamareeb oo ay buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin kala duwan ee labada heer ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda qaarkood, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale ayaan weli wax door muuqda ku lahayn shirarka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta ansixiyey xubnaha maxkamadda garsoorka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Kulanka golaha wakiilada maamulka Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa ka qabsoomay xarunta maamulkaas ee Garowe. Fadhiga maanta waxaa joogay 39 xildhibaan. Ajandahana waxa uu ahaa dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa dood sharci ah ka yeeshay dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga. 38 mudane ayaa u codeeyay ajandaha kalfadhiga 46aad ee qodobka ugu dambeeya in laga dhigo dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga, halka hal mudane uu diiday, qof ka aamusayna ma jiro. 22 sano kadib markii ugu horreysay ayay xildhibaanada maamulkaas ka doodeen dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ee maamulkaas.
Oo lagama maarmaan ay tahay in laga wada fadhiisto oo madaxweynihiina aan weydiino ma labadan hore baa lagu qanacsan yahay ma si kale wax isu bedelayaan iyo qaabkii shaqada loo soo dhamaystir lahaa. Waxay meesha ka soo baxay in qodobo dastuuriya dooda ay gashay. Hadda dee qodob dastuuriya ma jebin karo golaha oo go'aan iyo cod ma gelin karo oo lama codayn karo oo idinka garanaysa. Sidaa daraaddeed waxaa codsanaynaa, maadaama madaxweynihiina inaga maqan yahay oo uu hadda safar ku maqan yahay, imaantankiisana kolay waxaan meynayaa shirkii beri mise maanta soo gabagoobi haddii la ka dhigo kulligaa inuu soo jahay. Arrintan waa arrin xasaasiya, mas-uuliyad wadareed bayna doontay, qaybna ku xidhan tahay shirgudoonkii madaxweynaha, midna uu goobisay iyo sharciyada oo qodobada dastuuriga ah ee qodobka 94aad farqadiisa labaad iyo tiisa saddexaad iyo qodobka 64aad farqadiisa sagaalaad iyo xeerkii maxkamadda dastuuriga ah qodobkiisii labaad farqadiisa labaad, waxaad moodaa inay si u xashaqayaan. Sidaa daraaddeed arrintan waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed in laga fadhiisto oo wax horan la isla wadaeego. Waxaa codsanaya waxaa mudan qodob dastuuriyana inagu dee gacantiisa ma taagi karno oo shuruucda dalka iyo waxba ay qaban doonaan. Waxaan codsan lahay qodobkan inaan ka dhigno qodobka ugu dambeeya ee ajanteen inta bal aan hawshan oo dhan ka baaraan karin aan sii hayno. Marka waxaan jeclaan lahaa, mudanayaa, doodii wanaagsaneed runtii waa tixgelinaynaa sida si wanaagsan oo u dhacday, laakiin shaqadu waxay u baahatay sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka iyo mas-uuliyadda in la isla wadeego. Inaa arrintaan nala qaadataan ayaan soo jeedinaa, insha Allah. Mudanayaal, marka yaa oqol.
Markana kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa goorme ayay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxa. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa noo diyaariyey, halkana nooga soo jeedinaya.
Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in xalay la raadiyey curashada bisha 12aad taariikhda hijriyada, Dilxija, Xarafo, maadaama shalay ay ahayd maalintii 29aad, waana xilliga la raadiyo bilashada bisha cusub. Haddii la waayo, waxaa la dhammaystirayaa 30-ka bishaas. Maanta waa 30-ka bisha Dulqacd siditaal. Caawa lama raadin doono maadaama la dhammaystiray 30-ka bisha. Beri waa 1da bisha 12aad Dulxija, Carafo hijriya. Marka laga bilaabo beri oo Arbaco ah oo ay 1 tahay bisha Dilxija, maalinta sagaalaad oo buurta Carafo ay isugu tegayaan xujayda waxay ku beegan tahay Khamiista oo ah 30-ka bisha Julaay, halka maalinta xigta ay tahay 31-ka bisha Julaayo, maalinta 10aad bisha Dilxija ahna maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Haddaba maxaa sanadkan isbeddel ah oo jira? Sanadkan waxa uu ka duwan yahay sannadihii hore. Waxaa la joojiyey xujaydii dalalka kala duwaneed ee caalamka ka soo aadi jirtay Boqortooyada Sacuudiga si ay u gutaan rugniga shanaad ee tiirarka Islaamka. Sababtu waa cabsida iyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo guud ahaan caalamka gaaray. Sacuudiga waxaa ka diiwaan gashan kiisas gaaraya 253,349 ruux. Guud ahaan dadka laga helay cudurka, 2,523 qofood waa ay dhinteen, 203,259 qofood waa ay ka caafimaadeen. Guud ahaan cudurka weli waxa uu ku dambeeyaa 47,567 qofood. Dowladda Sacuudiga waxay fasaxday dad kooban oo gudaha Sacuudiga ka xajinaya, iyana waxay raaci doonaan shuruudo dhowr ah oo loo qorsheeyey, waxaana ka mid ah kala fogaanta afka iyo sanka oo ay xidhanayaan iyo waxyaabo kale oo laga fogaanayo faafitaanka cudurka. Sanad weliba dowladda Sacuudiga dhaqaalo fara badan ayay ka heshaa gudashada waajibaadka acmaasha xajka. Waxaa si joogtaha Sacuudiga xajka u tegayay dad kor u dhaafaya 2 milyan oo ruux oo ka kala tegaya dalalka kala duwan ee caalamka. Mararka qaar waa ay ka bataan, waxaana intaa dheer tiro kale oo gudaha dalka Sacuudiga ka xajiya. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in sanadkii hore ay diiwaangeliyeen xujaaj dalal kala duwan ka safartay. Waxa ay Sacuudiga ku tageen diyaarado, maraakiib iyo dad kooban oo u badan kuwa soohdinta la leh dalka Sacuudiga oo xadka ka gudbay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Mustaqbal. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegeynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.